Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo,
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenay maanta xafladdan sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay qarnimada Somaliland. Waxaan halkan xafladda qarnimada Somaliland aawadeed aan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan asxaabta qaranka, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Farxadda ciid aawadeed.
Assalaamu calaykum. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee waddankii gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa meel kastay joogaanba inay ku ciidaan farxad iyo khayr iyo nabad iyo barwaaqo inay ku ciidaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan salaan halkan uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee Somaliland jooga oo uu hoggaaminayo Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dabaaldegaya daafaha dunida, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Australia jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa London jooga, kuwa Bristol jooga, kuwa Chicago jooga, kuwa Ohio jooga iyo kuwa sharafta sameeyey ee reer Minneapolis. Walaalayaal, sharaf iyo qiimo iyo karaama ii tahay inaan hortiina imaado. Waxaan runtii aad ula dhacay gabdhaha qurquruxda badan ee reer Somaliland ee hooyada, inanta, islaanta leh ayaan runtii aad ula dhacay, oo calamaanta ay haystaan ee reer Somaliland, calamaanta sharafta leh ay lulayaan ayaa runtii qiiro iyo wanaag i gelisay. Walaalayaal, anigu waddankii baan ka imiday, reer Chicago waxaan ahaa 3 sano ka hor, laakiin hadda waxaan degganahay Hargeysa. 3dii sano ee ugu dambeeyey dhulka reer Somalilandna 80% waan maray. Waxaanan u shaqeeyaa hay-adda aad aasaasteen eed Maraykanka ku taqaanaan ee la yidhaahdo Camuud Foundation. Waan maray meel kasta oo Somalilandna, waxaan ku arkay waxyaabo cajiib ah oo ay kow ka tahay dowladnimadii oo xataa geedka hoostiisa taalla oo meel kasta taalla, oo halkaad martid aad ku arkaysid askari reer Somaliland oo nabadgelyada ilaalinaya. Waa kow.
Waxa weeye maalinta waxaynu u dabaaltegaynaa jiritaanka Somaliland oo 23 jirsaday. Aanna filayna Ilaahayna uu dhaqso wakhti dhow aynu caalamka ka mid noqonno. Ictiraaf waynu haysannaa, ictiraafka innaga gacanteenna ku haysannaa. Waxa weeye nabad baynu haysannaa, dowladnimaynu haysannaa. Ictiraafkuna Ilaahay baa keenaya, laakiin waxaa ugu fiican waxa weeye marka dadku ay dadkaa ku ictiraafsan yihiin. Shiikhu markii dhaweyd wuxuu yidhi waxaa inala joogaa dad af Soomaaliya iyo ka tirsan.
Digniin bay ahayd, walaalaynu nahay, wax dhibaato ma jiraan. Dhaqankeennu wuxuu ahaan jiray laba ninoo walaalaabaa wada deganaan jiray, hadday isqabtaan way kala guuraan, laakiin xoolaha way isa siiyaan, way isu ciidmaan, ceelka way iska waraabiyaan. Sidaas si leeg baanu walaalahayo aanu ka sugaynaa. Waxa weeye siyaasaddu baanu ku kala tagnay, laakiin dad walaalo oo derisa oo wax istara oo iscaawiya baynu noqonaynaa. Waxaanu doonaynaa inay iyaguna nagala qayb galaan horumarka aynu samaynano, iyaguna markooda aynu kala qayb galno horumarka ay samaynayaan haddii Ilaahay yidhaaho. Maanta waxa weeye waa maalinta dad badan oo shuhadaha ku dhintay oo fara badan, tacab badan baa ku lumay. Xorriyaddii baynu la soo noqonnay, waxaynu ugu abaalgudannaa waxay ka dagaalameen inaynaan dib ugu noqon. 100 sano ha qaadato, intay doonaysa ha qaadatay, waxa weeye goonni baynu u taagnaananaa. Waxa weeye waxaynu ku adkaysanaynaa goonni istaaggeenna. Wakhtigay doonaysa ha qaadato, 20 ha qaadato, 30 ha qaadato, waxaynu noqonaynaa dal madax bannaan oo isku tashaday oo walaalahoodna wax tara, iyaguna wax istara, laakiin midnimo dambe way dhammaatay.
Arrinta labaad aanu idinku soconnay waxa weeye, waxaan anigu ka mid ahay guddidii uu madaxweynuhu magacaabay inay dhisaan oo u qaadhaan ururiyaan waddada Burco Ceergaabo, waddadaas oo ah waddo dheer, tii ugu weynayd, ugu dheerayd wadda ilaa iminka lasoo qaado. Dowladdu waddooyin badan baa dadku dhiseen, waddooyin badan baa farahana lagu hayaa, laakiin saddex waddo oo ay dowladdu faraha ku haysay laba dhammaatay. Waddadii saddexaad oo waddada Boorame iyo Dila, waddada Kalabaydhka iyo Wajaale, iminkana waxaynu u gudubnay waddadii Ceergaabo iyo Burco. Waddooyinka kaleetona gacan weyn baa laga geystaa, faraha lagama qaadin. Dadweynuhuna runtii way ku mahadsan yihiin inay iyaguna meeshooda dhexda uga soo xidhaan oo ay dhulkooda qolo waliba dhisato. Innaga inteena kalena waxaynu u baahannahay inaynu ku gacan qabanno. Waryaadhaheen, haddii doolar bishii la diro, $1 oo keliya, qof waliba hadduu bishii $1 oo keliya iska jaro, imisaa ku joogtaan magaalada dalkan gobolkan? Ilaa iyo 100,000 baa, 70 ilaa 100 baa ku dhowdin, soo maaha? Sana bil walba $100,000 baynu ururin lahayn, ha wax kale haddaan
Intaa kadib runtii waxa aan u soconoo kale oo marka laga yimaado waxa weeye 18 May iyo qarannimada maalintaynu la soo noqonnay iyo qiimahay leedahay iyo dabaaldegga inaanu idinkala qayb qaadanno oo aa qiimo weyn noogu fadhidaan. Marka intaa laga yimaado, waxaanu iyadana u soconnay waddada Ceerigaabo iyo qaadhan ururinteedii oo aanu jecellay inaad nagala qayb qaadataan, idinka codsanayno. Waddada Ceerigaabo sidii halka laga sheegay ee saaxiibaday ka sheegeen meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye dhaqaale fiican waa la ururiyey. Dowladdu ilaa 6,500,000 baa markii hore budgetka waxay ugu dartay iyo wixii contributionka ay qalabkiina waanuu soo iibinay. Dhaqaalihii dadka ay ballan qaadeen, especially dadkii Yurub joogay, reer Yurub ay ballan qaadeen ee reer Somaliland, waxna soo gaadhay iyo waxaana soo gaadhinba wuu leeyahay. Iminkana way ka socotaa gobollada ama waddamada Yurub badankooda way ka socotaa dadaaladii oo xafladaha kan waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay dhammaantoodii in lagana qayb qaato, dhaqaalahana ay lagu bixiyo oo ay qurbajoogu kaga qayb qaataan. Keliya xafladoo keliya maaha inay ka qayb qaataan ee waxa weeye waddada iyo dhismaheedii. Waddadu waa halbowle.
Tabantabiyo adigu noo taakule allow noo tiirise u taagnay calankayaga labo tabantabiyo adigu noo taakule. Waxaana timaadsadaa tabaabushaha.